Cuqubo weyn baa inagu socotay haddii dadkii dameeraha rarayay aynu dadweynihii arkayay nahay. Farxad baa ka soo hoyatay, raggii wuu isxaamxaamtay, nin walba wuxuu ku hamiyayey uu eegay inuu gaadhi dameer qadiyahaasi diyaar garaysto. Cirkiba ummadda maanta u daayaa, ummaddaba dembigii saarnaa kii arkayay iyo kii rarayay isku wada kiis bay ahayn.
Dunidan aynu ku noolnahay waxaa marba marka ka dambaysa kusoo badanaya ilbaxnimo iyo xeelado lagaga guurayo qorshayaal hore oo dhib badnaa, waxaana la doorbidayaa qorshayaal fudud oo sahlaya inaad si dhib yar u shaqaysatid adigoo ku guda jira howl maalmeedkaaga. Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa ku nool bulsho lagu qiyaaso 35,000 oo qof, kuwaasi oo qaarkood ay ka shaqeeyaan shaqooyin kala duwan oo ay masaariifta kala soo baxaan. Magaalada Gabiley waxaa sii dabargo-aya isticmaalka gaadhi dameerka oo waxaa bedelaya baabuurta raaxada oo qaybta dambe laga jaray laguna xidhayo biro xadiid ah si loogu qaado alaabaha iyo qalabka dhismaha oo markii hore culays ku hayay dameeraha oo loo adeegsan jiray si aan cabir lahayn. Gaadhigan ayaa loogu magac daray Dameer Qadiye oo waxa uu qabanayaa shaqadii gaadhi dameerka.
Mashaahidiintii maadaama oo Ilaahay iigu bedelay kan yaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa u ducaynaya. Laakiin kana dhaamadii dameerkii mashaahidiin buu ahaa, kuwa kale dameer ku shaqaynayo ha la iska in la iska bedelo oo sida anagu aanu samayno loo sameeyo ayaan jecelnahay oo mashaahidiinta la iska daayo.
Mid ka mid a dirawlada ku shaqaysta dameer qadiyaha ayaa sheegay inuu ka guuray gaadhi dameerka, wuxuuna hadda taasi beddelkeeda ku shaqaystaa gaadhi la farsameeyey.
Qorshahani kolkaanu aragnay, wallaahi, iyadoo karaahi badani ka jirta dameerihii iyo hawshii sida loo waday, ayadoo wax ka xoog roonaad saaraysidoo isagii auna ku odhanayn iga daawaan culusahay, adigiina aad tamar iyo xoog ka doonaysid isagoo daalan, markaad adna orad ka doonaysid. Dulmigaasi hadday annaga tahay dadkayagii waday degaankii culus badan baa ka daadegaya oo waayo mashaahidiintii shaqadani ma ahayn shaqadii loogu talagalay dee, waayo shaqadii miyiga ee magaranaysaa kolna ay daaqayeen, kolna markuu maanta oo dhan xidhnaado laba galaan ama saddex galaan baanu qaar baan siinin ba hadday doonaan, dadku isku wada mid maahane.
Gaadhi dameerka ayaa welwel badan laga muujinayaa marka la arko raashin iyo alaabo xad dhaaf oo la saarayo, balse imika way nasanayaan, waxayna u muuqataa in laga guurayo qorshahaasi.
Maanta waa la nasiiyey, uqubadoodii way ka raysteen, dhib bay qabeen marka hore, dawa kaasoo baabuurta yar baan samaynay, aad iyo aad bay dameer u nasteen.
Bulshada magaalada Gabiley ayaa qorshahan u arka xalka keliya ee lagu soo afjari karo karaahida iyo masiibada ay keeni karto ciqaabta lagu hayo dameeraha.
Waa halkanoo waad arkaysaan, waa baabuurka la idhaahdo Dameer Qadiye. Iminka muddo ka hor dameeraa lagu shaqaysan jiray oo la rari jiray oo la saari jiray dameerkii la saari jiray 20 kiishoo sibidha oo aanu awood lahayn. Maantana waxaa Ilaahay mahadiyey in dameerkii ka nastay oo dameeradii la nasiyey oo baabuur la idhaahdo Dameer Qadiye la idhaa la sameeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya in baabuurtaas maca imika alaabtii ay dee sida ugu dhaqsaha badan ay noogu qaadayaan oo ay noogu shaqaynayaan oo aanu ka nasannay dee dameerkii dhibaatada lagu hayey ee saacadaha badan kusoo soconayay. Baabuurkaasi iminka si dhaqsaa kugu geynayo alaabtaadii wax kastood u baahataba.
Dameerihii faaliye xoorinayey kolka la saaro 50 kaba qaar baa saar odhan jiray, looxa way saarayeen, jiingadda way saarayeen, baabuur wuu quustay. Ilaahay baa ka soo furtoo mahad weyn baa ummaddii u soo hoyatay.
Kuwo badan oo markii hore ku shaqaysan jiray gaadhi dameer ayaa hadda iibsaday baabuur magaalada Gabiley oo ku shaqaysta. Kuwo kalena waxay qorsheynayaan inay sidoo kale iibsadaan, waxayna ku qiyaasayaan lacagta baabuurta lagu iibsan karo inay udhexayso $500 ilaa $600. Waana baabuur muddooyin badan la watay oo ay iyaguna dib u hagaajisanayaan.
Annagoon ku tala jiraa kuley dameerka inaan iska bedelo, wax la'aan baan haysan magaranaysaa, biri hore iska bedeli lahayn haddii Alla idhaa. Wallaahi ma yara cuqubadiisu, ma yara, ma yara, sababtoo maalin oo dhan dameer la wado oo lagu shaqaysanayo, haddana habeenkii oo kale aan hoyna haddaan doono, waa hawshiisu ma yara. Waa annagoo kale la midoo bilaado, waa nool isaguba, hawli kuma yara dameer. Aduu waxbaan yar urursan, aduu markaan xoogaa urursado laga yaaba inaan ana iska bedelo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda.
Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.